14 sano kadib baa maanta dib loo qabanayaa. Waa shir muhiima oo lagaga hadlayo sidee loo habaynayaa hay-adaha cadaaladda ka shaqeeya. Markaa shirkan waxaa iskugu yimid dhammaan stakeholderska ama daneeyayaasha kala duwan, hadday tahay garsoorka iyo maxkamadaha, hadday tahay hay-adaha kale ee dacwadaha qaada, hadday tahay qareennada, hadday tahay wasaaradda cadaaladda. Kani waxa weeyaan shir aad iyo aad u muhiima, isla markaasina wax badan laga baran karo, korna lagu qaadi karo cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan dib u habaynta hay-adaha cadaaladda heer qaran waa shir muhiima oo lagaga hadlayo sidii dib loogu habayn lahaa oo dib loogu eegi lahaa cadaaladda Somaliland. Shirkan muddo lama qaban, 14 sano kadib baa maanta dib loo qabanayaa. Waa shir muhiima oo lagaga hadlayo sidee loo habaynayaa hay-adaha cadaaladda ka shaqeeya guud ahaan, iyo sidoo kale hay-ad kasta wixii khuseeya, wixii ka khaldan inay saxdo, iyo halka ay maanta taagayso, ay taagan tahay cadaaladda Somaliland in la qiimeeyo. Marka shirkan waxaa iskugu yimid dhammaan stakeholderska ama daneeyayaasha kala duwan, hadday tahay garsoorka iyo maxkamadaha, hadday tahay hay-adaha kale ee dacwadaha qaada, hadday tahay qareennada, hadday tahay wasaaradda cadaaladda iyo cid kasta oo cadaalad ka shaqaysa ayaa shirkan ku sugan. Sababta dadkaas oo dhan layskugu keenay waxa weeyaan in laga hadlo cadaaladda sidee kor lagu qaadi karaa, iyagoo dhammaan stakeholdersku nin kastaa dhanka uu taagan yahay iyo qaybta ka khusaysa isagoo ka hadlaya. Markaa shirkani waxa weeyaan shir aad iyo aad u muhiima, isla markaasina wax badan laga baran karo, korna lagu qaadi karo cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waaya, shirkan maanta waxaa la soo saaray warmurtiyeedkii shirkan, maxaa ka soo bixi karee cadaaladda Somaliland iska bedeli karaa?
Wallaahi, cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland wax badan baan isleenahay maanta way ka soo bixi doonaan. Iminka waxaa la jeediyey daraasadii muddooyinkii ugu dambeeyey la waday ee xogta lagu soo ururinayey. Sidoo kale waxaan ka sugi doonaa guddida warmurtiyeedkii soo saara, laakiin waxay la tahay shakhsi ahaan in ay tahay warmurtiyeed ka duwan kuwii hore, islamarkaasina wax badan lagaga qaban karo cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.